Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin jabhadda Dulmidiid ee indhawaalaba ka dagaalamaysay buuraha Gacan Libaax ee deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay ku biireen dad shacab oo aada u fara badan, haba u badnaadeen deegaanka aan idhaahday ambaba gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ay indhawaalaba ka arriminayeen. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qadadhigi doonaa jabhadda lafteeda ayaa la tilmaamayaa inay afduubatay baabuur gaadhaysa ilaa iyo saddex baabuur oo la doonayay in lagu qaado dad dhaawaca oo ka dhashay dagaalkii shalay ay ku gumaadeen qaar kamid a ciidamada RRU iyo ama aan idhaahda ciidamada maamulka Somaliland ee doonayay inay dagaalka xoogan la galaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaan lagu magacaabo Basro oo duleedka degmada Balcad ayaa la tilmaamaya in ciidamada xoogaga aan idhaahde dowladda Soomaaliya iyo kooxaha ka dhurdurday deegaanadaasi, waa kooxaha Al-Shabaab, uu ku dhex maray dagaal xoogan oo kooxda loogu awood sheegtay, taasoo la tilmaamayo in dowladdu ay dooneyso in dagaalka qeybtii labaad ee wejigii labaad ay kasoo gabagabayso deegaanada aan idhaahda Galmudug. Waxaad kaloo daawadayaal ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya ayaa soo kala dhexgalay madmadow xoogan oo dhanka diblomaasiyadda, taasi oo aan la garanaynin xilliga ay xalismi doonto. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Gooniyow, haddaan ku bilowno gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo waxyaabaha jabhadda Dulmidiid tallaabooyinka ay qaaday, bal noogu bilow oo aniga daawadayaashuba maxaa war ugu dambeeyey?
Faragooda waa mahadsan tahay. Jabhadda Dulmidiid ee muddooyin fara badan ayay halkaasi ka dagaalamaysay buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhowdhow. Wararkan waxay sheegayaan in maanta lasoo diray gaadiid oo saddex gaaray oo kamid yahay gaari qabaal iyo gaari ambalaasa iyo gaari kaloo weyn. Saddexdaba Muuse Biixi ayaa soo diray. Toddoba qofood ayaana la socotay oo laba askar ay yihiin iyo darawaliin, kuwaasoo rabay inay soo qaadaan dhaawacyo shalay ku go'doomay ee deegaanka Go'da Weyn, kadib markii meesha Go'da Yar lagu kala cararay oo dagaalku halkaas ku ballaartay. Tuulada Go'da Weyn markay tageenna waxaa soo weeraray oo jidka u galay ciidamadii, maxaa la yirahdaa, Gacan Libaax ku sugnaa ee beesha Garxajis, ayagoo halkaasi laba qofood ku qabtay iyo saddexdii gaariba, shan qofoodna orod ay u baxsadeen. Kadibna waxay tageen tuulada. Wararkan waxay sheegayaan inay saddexdii gaari soo wateen, labada qofood oo ay afduub ku wateen ay soo wateen. Waxaa ka daba yimid odayaal oo ka codsaday in lasii daayo, in baabuurtan lasii daayo iyo dadka, maxaa la yirahdaa, lasoo afduubtay. Intaba way diideen, waxayna sheegeen in hadda wix ka dambeeyo wax lasii dayn doono aysan jirin. Hadda kahor waxay afduubteen dad xildhibaano iyo nabadoono iyo dad kaloo akhyaara loo soo diray ay afduubteen, waana sii daayeen. Dhowr mar ayay wax sii daayeen, laakiin markaan waxay sheegeen wixii la qabto inaan lasii dayn doonin.
Oo maxay ku sameynaya markaa?
Hadda way wateen ba shalay nimanka xabadaa ku bilaabad. Mar haddii xabad lagu bilaabo, ayagu waxay macnaha xiirinayaan mala hadda wix ka dambeeya.
Dabcan way dilayaan bay ka dhigan tahay.
Haa, way dilayaan. Marka hadda wix ka dambeeya waxay dhan waxa xiirinayno ma jiraan. Muuse Biixuuna soo weeraray, wixii dhankiisa ka yimaaday iyo wixii asaga uu soo dirana waxay dhaheen waa dabkaan saarayna. Weliba dadkaas wuxuu sheegay Muuse Biixi inay ahaayeen hay-ad, dad hay-ad u shaqeynaya in ahayn Muuse uusan asagu soo dirin. Wasiirka arrimaha dibadda bartiis Facebook soo dhigay in Ciise Maxamuud Kayd ninka la yiraahdo inaysan dadkaasi ka soconin Somaliland, laakiin ay ahaayeen dad hay-adeed oo samafal ah, islamarkaana rabay dhaawacyada inay samafal u fidiyaan, saasna ay kusoo qaadaan, maadaama ciidamada meesha ay soo gaari waayeen. Laakiin warkan waa war uu ku qaranayo in weerarka uu soo qaaday ama ciidamadaas uu rabay dhaawacyada meeshan uu ka daadgurayo, maadaama shalay markii farxidku dhacay ciidamada ayagoo dhaawaca ay duurka galeen, tuulooyinkana qaarkood ay joogeen, telefono ay dirsadeen ciidamadii loo soo diray ee rabay inay qaadaan iyo dadkii loo soo diray waa iyo ambulansyadii.
Marka laakiin su-aasha la isweydiinayo, ciidamada ku dhaawacmay deegaanadaas ama dagaalkii shalay miyay dhaawac tirayaan lacal hadday helaan, mise wixii dhaawac way ka tegayaan, way iska daynayaan?
Ma dhaawac tiraayeen oo shalayba xataa waxay sheegeen inay dhowr dhaawac ah inay baawur saareen u direen oo aysan dilinba dhamaystirin. Laakiin de waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya, maadaama mar walba weerarka waan u sheegnay hanugu soo laabina, hana soo weerin aan ku dhahan, hadda wixii ka dambeeya laakiin waxay dhahan qof aan cafinayna ma laha. Marka xaaladdu waxaa umalaysaa inay kasii darayso. Muuse Biixina hatuu xal amar ka bixiyey.
Waan gartay. Intayna amarka iyo howlaha ayna gaadhin, bal jabhadan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Oof Wareen intee bay dhan yihiin tira ahaan, maxaa lagu qiyaasaya?
Horta jabhaddu si toosa oo publiga looma soo bandhigin. Dadku marka qof qolo walba waxbay ku sheegaysaa. Qaar waxay ku leeyihin waa 1000 nin, qaar waxay ku leeyihin waa 800, qaar waxay ku leeyihin waa 600, qaar waxay ku leeyihin waa 400. Marka tiro rasmi ah oo ciidamadaas lagu sheegi karo ma jiraan, laakiin waxaa la isku raacay ugu badnaan inay yihiin 800 askari, ugu yaraana inay yihiin 400 askari.
Waa gartay.
Inta udhexeysa waay. Marka ciidamadan waa ciidamo badan. Maanta waxaa ku biiray ciidamo cusub oo horle, dad waayeele ay ku jiraan, odayaal iyo nabadoon ay ku jiraan ayaa ku biiray dagaalka maanta.
Waa kow.
Oo waxay leeyihiin ba annagana geeskeena ka galayna, maadaama ilmahooda la dulmiyey oo dadkoodii la dhibaateeyey oo markan doorashadii la duudsiiyey oo sida ayaga ay rabeen loo yeeli waayo. Waxay dhahaan anaguna hubkaan qaadana. Marka ciidamo cusub iyo odayaal iyo Nabadoona ku biiraba dagaalka hadda wixii ka dambeeyo dagaalkan weji kale ayuu yeelan doonaa. Marka cabsi ay halkaas ka jirto. Muuse Biixina watuu xal amar ku bixiyey in lasoo afjaro gebi ahaanba ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhow Fargodo.
Waa gartay. Daawadayaal, weli barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Haddaynu booqano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa in duleedka degmada Balcad, waa deegaan lagu magacaabo Basro, oo kooxaha indhawaalaba ay ka dhurdurdeynayeen, in dagaal xoogan lagu qaaday, kadibna halkaasi laisku riiqday. Haddaba khasaaraha iyo weliba xaaladda deegaankaasi waxaan ka wareysanay Gooni. Gooni, bal xaaladda deegaankaasi nooga waran, maadaama dagaal adag uu ka dhacay.
Basro waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ciidamada NISA iyo ciidamada Haramcad ayaa ku sugan oo Shabaab ay hadda kahor ka xoreeyeen. Waa meesha maxkamad beenaadka dadka ugu yeeri jireen, kadibna ay markaas lacagaha canshuurta ka qaadi jireen. Magaalada Muqdisho dadka ku sugan ayaa looga yeeri jiray halkaasi. Ugu dambeyn ciidamada dowladda tegay oo soo afjaray. Marka Shabaabka saaka waxay isku sameeyeen duurgal ay duurka kasoo baxeen, ayagoo dhowr iyo 20 gaaray oo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Basra, waxaana dagaal toosa ku dhex maray ayaga iyo ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii Shabaabka waa lasoo afjaray, dhowr askari ayaana laga dilay, kuwo kaloo dhaawacana way jiiteen. Marka dagaalka ilaa muddo socday, ugu dambeynna waa lasoo afjaray Shabaabkii. Qayb baxsatay iyo qayb la qabtay iyo qayb maxaa la yirahdaa la dilay ayaa laga dhigay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalka wejiga koowaad lasoo afjari doono, Ceelbuur iyo Galhareere kan lagu qaadana uu yahay wejiga koowaad, lagana soo sifeyn doono gebi ahaanba dhanka iyo Mudug.
Marka waxay ka dhigan tahay, si aan dadka ugu bayaanino, wejigii koowaad weli kama dhammaanin gobolada Galgaduud iyo Galmudug, kama dhamaanin bay ka dhigan tahay.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay inta wejigan maxaa la yihahdaa wejiga koowaad wuxuu leeyahay inta laga soo afjaraya Ceelbuur iyo meelaha ku dhadhow, taa wejiga weli wejiga koowaad waay. Marka Ceelbuur iyo Galhareere iyo deegaanadaas laga soo saaro ayay noqonaysaa wejiga maxaa la yihahdaa koowaad. Taasaa marka waxay noqonaysaa wejiga labaad waxaa loo gudbi doonaa marka Koonfur Galbeed laisla soo aado ama Shabeellaha Hoose wixii ka bilowdo oo dagaal ka bilowda, wejiga labaad noqon doonto. Marka madaxweyne wuxuu sheegay
Marka maxaa haysta 3dii bilood ee ugu dambeysay? Dowladdu waxay rabtaa inay qaado dagaal, waxay doonaysaa inay kan samayso. Marka maxaa hayo oo dowladda tuurta haya?
Dagaalka dee madaxweynihii wajiyada hore u tagay, wasiirka cadaaladda tagay, xildhibaanaa tagay, ciidamada waa iskala qaybiyeen. Dad deegaanka ayaa xataa laga codsaday, beelaha Mursade iyo Duduble waxaa laga codsaday inay ciidamo deegaanka soo diyaariyaan oo maxaa la dhankan iyo Maxaasi meelo kale ay ka galaan. Laakiin waxay sheegeen in ciidamo dowladda moogiye inaysan ciidamo beeleed aysan haysan ama ciidamo macusley ah aysan heli karin, maadaama dhulka ay kasoo jeedaan nimanka Shabaabka ay haystaan, shacabkooda inta badan halkaas ay jiraan. Marka waxay sheegeen ciidan macusley oo dadka deegaanka oo yaqaano dhulka anagu ma heli karna dheheen, laakiin ciidamada dowladda noogu jiro iyo macnaha iyo kuwo kaleba waa diyaarin karnaa, waxaan ku birin karnaa dagaalka. Marka Gaashaale Cabdimaalik, taliyihii hore ciidamada Danab, ayaa loo dhiibay deegaanka Maxaas tagay, oo waxaa loo dhiibay ciidamada 12-ka Abril la yiraahdo ayaa loo dhiibay, isagoo markaasi dagaal ka qaadi doono meesha la yiraahdo Maxaas, wuxuuna weerari doonaa Wabxo, kadibna Ceelbuur uu sii gudbi doonaa. Kuwa kaloo dowladda Dhuusmareeb kasoo bixi doona waxay soo mari doonaa Ceel la helay, Ceel Garas, Ceel Qoxle, kadibna waxay tegi doonaa Ceelbuur. Safka marka dagaalkaas qorshihiisa loo degay, kuwa kalena Galhareeri dhankaas soo weerari doonaan. Marka dagaalka saasa lagu balaariyay, wejigiisuna waa badan yahay, wejiga labaad in lasoo afjari doono u badan tahay, mar dhow in wejiga labaad loo gudbi doono.
Gooniga, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya ee aan daawadeel ku faaqidi doono ayaa ah in dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya uu soo kala dhexgalay madmadow dhanka siyaasadda. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Gooni. Gooniyow, maxay tahay madmadowgan haatan bilaabay? Kenya iyo Soomaaliya isku fiicnaanba?
Arrintaani waxay saameyn ku yeelatay dadka dhoofin jira qaadka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in bishiiba 10 maalmood oo kamid a loo xiri doono qaadka ka yimaada dalka Etoobiya, Soomaaliya la geyn doono, kadibna 20-ka beri oo kaleeto ay Kenya isticmaali doonto qaadka ay keeni doonto. Arrintaa marka waxaa ka xanaaqay ganacsatada Soomaalida iyo Kenyaanka isugu jiray ee mar walba qaadka ka heli jira dhankan iyo Kenya. Arrintaas marka midmadow iyo shaki ayaa soo kala dhex galay Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowr marna hore isugu dhaceen oo waqtiga Farmaajo aan ognahay Kenya iyo Soomaaliya meesha kala gaareen oo aad u kala fogaadeen. Haddana waxaa leeyahay Xasan Maxamed uu ku saxsan yahay, maadaama dooba kala qaybiyaba oo labada dowlad daris ay yihiin, oo weliba Etoobiya iyo maxaa la Kenya labadaba ay daris yihiin, eena badeecada iyo ganacsiga iyo becsharada loo wada baahan yahay, waa muhiima la leeyahay in labada uu qaybiyo. Weliba dadka qaar waxay leeyihin waa inuu 15 iyo 15 ka dhigaa, dadka qaarna waxay leeyihin waa soo socotaa 15 15, tobankan lagu bilaabay ayaa lagu sii wadaya. Arrintaa marka waxay keentay in labada dowlad isku dhacaan oo markaasi muran oo bilowdo. Waxaa laga yaaba markaas haddii muranka uu sii bato in Soomaaliya ay qaadka joojiso, 30-ka berina sidii Farmaajo uu sameeyey Etoobiya loo wareejiyo. Arrintaasaa soo socoto. Marka Kenya iyo Soomaaliya midmadowga saas uu kusoo kala dhex galay. Waan arki doonaa wixii warar oo kasoo kordha hadduu Ilaahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina in aan barnaamijyadeena kusoo qaadan doono hadda kadib xaaladii ugu dambeeyey iyo wararka culculus ee ka socda, aan idhahda ambaba lagu hayo kooxaha Al-Shabaab ee la doonayo.
Wejiga koowaad inay dowladdu kasoo afjarto gobolada dhexe ee Galgaduud iyo weliba intay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira ciidamo aada u fara badan oo ay soo bandhigtay dowladdu, kuwaasi oo ay ku tilmaamayso inay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee in dhawaalaba ka dhurdurdurdeynayo koonfurta Soomaaliya. Dowladda iyo weliba ciidamo aada u fara badan ayaana la tilmaamayaa inay haatan ku jiraan qaabkii abaabulkii iyo weliba sidii looga takhalusi lahaa kooxahan oo muddo 15 sano ka badan ay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Haddaba dagaalkan oo laga yaabo inuu cuslaado waa wejiga koowaad ee sifaynta goboladaasi ayaa loo baahan yahay in aan halkan idinku soo gudbino maalin walba meesha la kala maraya iyo deegaanada la qabsay, iyadoo haatan loo diyaar garoobayo magaalada Ceelbuur oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, inay haatan xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii ka daldalanayaan iyagoo u boqolaya dhanka iyo aan idhaahday Jubbooyinka ama Jubbaland, deegaanada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, labada ayay u boqolayaan. Laakiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laftigoodu haatan waxaad moodaa in godkoodii biyuhu ugu soo galeen oo kooxahaasi kusoo qulqulaya ay doonayaan inay sii haystaan gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya. Haddaba waad nagala socon doontaan barnaamijka, sii sheergaray, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Barnaamijkeenina inta ayaanu kusoo gunaanadina, intaaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.